Haban waxaan kugu idhi haban. Ilmada, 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 ilmada cesho baan ku idhi. Labtanaa culay baan ku idhi. Cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi. Cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi.
Ii waran walaal.
Walaal, waan fiicanahay.
Awal magacaagina muxuu ahaa?
Walaal, Khayr baa la dhahaa.
Haye, barasho wanaagsan. Jamaal baa lay dhahaa.
Haban waxaan kugu idhi haban. Ilmada, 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 ilmada cesho baan ku
Yaad goglanaysana markaad goglato biyo qabo qolkayga dooke.
Ma walaal, iminka jikada joogtaa, kaala biyaha sii qaado.
Naaniga saa ayla hadina biyo haddaan qaadanay mar horaan qaadan lahaa, iga dookeen biyaha.
Haye walaal, anaa kaa daba keenaya.
Tasho baan ku idhi. Cawanaa, cawanaa, cawana.
Hooyo, waan soo baadhay mulkiyadihii, weliba tii shirkadoo keliyaan soo baadhay ee waan ka gaadhi waayay tii dhulalka. Laakiin miyaad ogtay waxa ku qoran? Gabadhaan garan waaye anigu. Khayr waaya, Khayr ma gabadhii hore uu qabayba mise waa qof kale uu inaga qarinayo? Hooyo, waan soo baadhay mulkiyadihii, weliba tii shirkadoo keliyaan soo baadhay ee waan ka gaadhi waayay tii dhulalka. Laakiin miyaad ogtay waxa ku qoran?
Oo hooyo, maxaa ku qorana?
Shirkadda mulkiyaddeeda waxaa ku qoran gabadhaan garan waaye anigu. Khayr waaya, Khayr ma gabadhii hore uu qabayba mise waa qof kale uu inaga qarinayo?
Khayr ah? Hooyo, maad garanaysaa Khayr ciday tahay?
Oo khayrta adu miyaad garanaysaa hooyo? Maxaad la yaabtay? Ii sheeg hooya de, waxbaad iga qarinaysaa oo jira.
Hooyo, khayrta waxa weeye waa intii dhowr iyo tobanka sano la raadinayo weeyaan.
Gabadhii dhimatay baad sheegaysaa 14-ka sano la raadinayay. Balaa taa kuma qorin. Waa haddaa waxba lama joognaba inagu, meesha waan iska joognaa.
Sina hooyo wuu saxsan yahay, waa inanta keliya tii adduunka kaliya yahay. Laakiin hooyo, runtaayo maqraatiyaal buu naga dhiga.
Maanta laga bilaabo shirkadda mulkiyaddeeda waan la wareegaya, weliba kuwa dhulalka iyo kuwa guryahaba waan la wareegaya, weliba si hoosaana uu adigu aanu ogaan baan anugu la wareegaya.
Ilmada cesho baan ku idhi. Labtanaa culay baan ku idhi.
Ayahay, caawa biyuhu way soo dhici waayeen. Waxaa laga yaabaa inay labada ama saddexda soo dhacaane. Caawa adaa ku qoran biyaha.
Hooyo, saddexda, hooyo, saddexda ma soo jeedi karaya, ilaa maanta shaqaynaya. Marka berito biyaha soo dhacaan baan dhaaminaya insha Allah.
Beriye naa beri anigu waan dhaansan lahaye. Ilaahu may afarta soo dhacaan. Naa dhaami baan ku yidhi, adaa dhaaminaya caawa.
Haban waxaan kugu idhi
Ma waxbaan dhaamin karaya? Gabagayga saas u loonaya.
Waxaan kugu idhi
Khayr, khayr.
Walaal Jamaal.
Iyo war waxaa haysaa?
Alxamdulilah, seeta.
Horta adiga goorahan maxaa habeen walba kusoo jeediyana? Madax dhafarkaa tahay.
Waxay soo jeeday xilligan biyahan sugay, xilligaas intay soo dhacayaan oo aan dhaaminaya.
Walle xilligan waa kowdii ya beri baynu dhaaminaynaa. Ayadda iska daa, kolley habeenada qaar bay go'aano ay subaxii un soo dhacaan biyuhuye.
Maya walaal Jamaal, hooyo qasab iga dhigtay inaan dhaamiyo, igu tiri birta ha dhaamin, hadda dhaami.
Hadday sidaa tahay iska seexadii, anigaa dhaaminaye. Kolleyba waa soo jeedi lahaaye.
Maya walaal Jamaal, iska daa, anigaa dhaaminaya, hor iska seexo.
Maymay, ilaa aniga caawa dhaaminaya. Kolley waan ku arkay hurdo badanna iyo daal badan lagu kaa muuqdaaye. Bas markaa orod iska seexaa la dhaaminaya.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Ilmada cesho baan ku idhi. Labtanaa.
Xaaji, ii waran, maxaad haysaa?
Xaaji, wallaahi maasha Allah, aad baan u fiican.
Maxaa jirta? Waxaan ku weydiiyey mulkiyadda iyo guryaha ayaa ku qoran.
Xaaji, ma mulkiyadaha guryaha miya? Ee waxaa ku qoran inantaydi Khayr ee iminka muddada inaga maqanaan waaye.
Khayr ah waxaa jireen iyada dhowr toban sano ka hor baa la waayey. Ma carruurteeda kale guriga joogaad ku qortay?
May, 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 cid kale sidaan ugu qori karaa? Anigu iyadoo quraan dhalay, iyadun baan ay dhaxli karta dee, marka iyadun baan ku qori karaa.
Haban waxaan kugu idhi haban ilmada, ilmada, ilmada.
Khayray.
Hee walaal Jamaal. Walaal, aad baad u mahadsantahay maadaama habeenka dhulta caawisa, waayo mabaan soo jeedi kareen.
Waan isku leenay intaa iyo inka badan bee soo fadhiiso.
Walaal, kolley layma ogola inaan meelahana kala soo fadhiisto.
May, ilaa ilaa waad soo fadhiisanaysaa.
Haye walaal, haddii ay saa tahay.
Cawana tasho baan ku idhi.
Horta jikadan ku wareerisa waxay 24-ka saacadood jikada unbaa saa u dhex taagan tahayba. Mararka qaar baa meelaha la iska soo fadhiistaa, TV-ga la iska daawadaa, markaagaasaa la iska dhex galaa. Jikada unbaa saa u dhex taagan tahayba. Shaqa intaa ku leekaysiisayba.
May walaal Jamaal, kajada iska hawl badanoo xaafaduna ima ogola inaan meelahana kala soo fadhiisto, saa darteed baan kajada uga soo bixinba.
Ilmada cesho baan ku idhi.
Walaal Jamaal, waxaan kuu sheegay.
Tanaa culay baan ku idhi.
Meesha maxaa ku soo geliyey? Maanaa kuula ma soo geli karto qolalka. Meel kasta waa nooga horreysay. Jikaa lagugu talagalay inaad ka shaqayso, inaad qol soo furtid laguma talagelin. Wax imakana oro jikadaada qabo.
Tasho baan ku idhi.
Igata maxaa sidaa ula hadlaysay? Waadan hablala dhalan.
Habla waa la dhashay, laakiin tan halkan laguma talagelin, jikada inay ka shaqayso loogu talagalay.
Ilmada, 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 ilmada cesho baan ku idhi. Labtanaa culay baan ku idhi. Cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi.
Naayaa, waxaan ku weydiiya, maryahaygaan sararta saartaan ku labisanay maaragta?
May walaal, maan arkin, laakiin haddaan arko waan kuu sheegi lahaa.
Naa way kaaga sii badana, maad iminka sheegi ee hooyoy.
Hee hooyo. Hee hooyo.
Miyaad ogtay hooyo waxaa dhacay? Gabadha maryahayga way dhammaysay. Maalin mid bay la soo baxaysaa, xidhanaysaa. Caawa u dambaysay kuwaan sararta saartay bay xidhatay, waan waayey.
Waxaase caqligal maaha naayahe, inanta maryaheedii soo sidee mise dee gacan baan kuu qaadaa?
Ee hooy, anigu maryana kama xidhanaya, nafteeda iyadaa si qalqalinaysa meelaha ka baarta maryaheeda.
Naayahe, namaanad saa ila hadlaysaa? Waayo yaa albaabka garaacaya? Na aniga hey ooyin oo albaabka fur.
Ku idhi cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi. Cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi.
Salaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam. Soo dhowow adeer, soo fadhiiso.
Looyar, hawl baan kuula socday maanta.
Ii sheeg adeer, arrinkaad waday muxuu yahay?
Maadaama aad tahay looyarkii odayga iyo xaafadda, mulkiyaddii shirkadda iyo hantida guudba, waxaan doonayaa inaad igu wareejisid, iina shaambadayso, weliba saxiixana ii raacisid.
Odayga inantiisaa ku qoran mulkiyadda.
Waanad og tahay gabadhaasi ma noola, muddo 18 sano ah ayaanu raadinaynay. Waxaanan doonayaa mulkiyadda guryaha iyo kuwa shirkaddaba inaad igu qorto.
Arrinkaasi wakhti buu qaadanayaa, laakiin odayga kuwa adeerka ahi sow ma oga arrinka?
Haa adeer, wuu og yahay. Ma waxaanu ogeyn baan kuula iman lahaa. Mulkiyaddan waxaan doonayaa inaad isla imika ii saxiixdo.
Haye adeer, inamari xafiiska aan kugu soo wareejiye mulkiyadahee.
Kugu idhi haban.
Qof yahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedii.
Waa labadii habeennimo. Xilligan maxaa ku soo jeediyey, Khayre?
Shaqadan xilligan ku soo gaadhay waqtigaba man eegine.
Waan ogahayoo culays badan baa ku saaran runtii. Qof adag unbaana ka bixi karaa.
Waa runtaa, laakiin waxba maaha, noloshan soo maray baa tan ka adkayd. Aan ku weydiiye, adigu xilligan ma shukaansi baad u soo jeedaana?
Maya, khadkaa iska isticmaalayay walaalo. Noloshaada waxaan doonaya inaan wax badan ka ogaado, garabkaagana ahaado mar kasta.
Insha Allah waad ogaan, inkastoo noloshayda iska murugo badan tahay.
Murugo kasta farxad baa ka dambaysa. Waynu guulaysanaynaa insha Allah maalin un walaalo.
Waad mahadsan tahay walaal, waan daalanahay, habeen wanaagsan.
Haye, habeen lamida.
Xusuustu casuumane cidladaa wehel moodaysaa.
Soo kuumaa sheegay inaan shirkadda la wareegayo mulkiyadeeda iyo weliba dhulka. Maantan la soo wareegay. Weliba shirkadda waxay ka noqonaysaa 20% marka hantida odayga loo eego. Waxaan isku dayay inaan waxba la wareego, laakiin labuun bay hortaagan, laba qof bay hortaagan. Sida ugu dhaqsiyaa badan leh, labada qofna wayna wadadeeda ka horleexiyay. Kadib waan la wareegay, laakiin labuun bay hortaagan, laba qof bay hortaagan. Sida ugu dhaqsiyaa badan leh, labada qofna wayna wadadeeda ka horleexiyaa.
Hooyo, labada qof waayo?
Labada qof waan iska horduwayaa, waa odayga guriga jooga iyo inanta meesha magaceedu ku qoray. Weliba intaan taa raadiyo ayaa markaan soo helay weliba ii didilaya dee nooshay weliba.
Bisinka bisinka, hooyo, dhiig islaamid hayn lagu gelin.
Xataa waan gelayaa dhiigga islaameed hadday ka fiirsan weydo.
Tanaaculay baan ku idhi cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi cawanaa cawanaa cawana tasho.
Nayagu jirta xilliga nakac.
Hay hooy, hatankaaya.
Haban waxaan kugu idhi.
Khayray.
Walaal Jamaal, waan fiicanahay.
Maasha Allah, soo fadhiisan karaana?
Soo fadhiiso hagaagi.
Waan arkay guriganoo si bilaadantinimada ka baxsan baa lagula dhaqmaa.